Ma suuragal baa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco mar kale banaanbax? Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo shalay kulan ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho, kaasi ay kaga arrinsanayeen xaaladda kala guurka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku soo saarayeen go'aano ku saabsan aragtidooda ku aadan doorashada qof iyo codka ay ka socota guud ahaan dalka iyo muddo kororsiga madaxweynaha, ayaa waxa ay sheegeen in mar kale ay gudaha magaalada Muqdisho ay kaga dhawaaqayaan banaanbax weyn, kaasi oo ay sheegeen in uu dhici doono 4ta bisha Juun ee fooda nagu soo haysa. Mucaaradku waxa ay sidoo kale ay sheegeen in dowladdu haddii ay doorashooyinka qof iyo codka ay qorsheynayso inay ka qabato deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, haddii ay dhacaan in ay dowladdu kala kulmi doonto cawaaqib xumo, islamarkaana wixii halkaasi ka dhaca ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonaan. Waxaa xusid mudan in mucaaradka dhowr goor oo hore ay banaanbaxyo ay ku dhawaaqeen ay suuragal noqon waayeen, kadib markii dowladda ay cadaadis xooggan saartay, iyada oo banaanbixii ugu horreeyay ay ku dhawaaqeen ay soo bixi waayeen mucaaradka sababo la xiriira in dowladdu ay ku hareereysay ciidamo aada u fara badan goobihii ay ku sugnaayeen. Banaanbax kale oo ay mucaaradku ay ku dhawaaqeen 16kii bishii May ee haddana soo dhaaftay ayaa haddana waxay u baajiyeen wadahadallo ka socday gudaha xayndaabka Xalane. Hadda waa banaanbixii saddexaad oo ay mucaaradku ku dhawaaqayaan. Shacabka Muqdisho waxay isweydiinayaan su'aalo ah: mucaaradku haddii markasta ay banaanbax ku dhawaaqayaan islamarkaana uusan suuragal noqonaynin, waa maxay waxa isugu daalinayaan? Waxaa sidoo kale su'aalaha la isweydiinaya ka mid ah: mucaaradku iyagu ma laha miya qorshe kale, male ajende kale iyo aragtiyo ay kaga hortagaan madaxweynaha, maadaama markasta ay hadal soo hadal qaadaan ay ku dhawaaqayaan banaanbax? Haddaba suuragal ma tahay in shacabka Muqdisho ay mar kale aaminaan hadalka mucaaradka, islamarkaana isugu soo baxaan banaanbaxa dhici doona sida ay mucaaradku ka dhawaajiyeen 4ta bisha Juun ee fooda nagu soo haysa? Mucaaradku waxaa sidoo kale hadaladoodii ay shalay soo saareen ka mid ahaa in ay ogsoon yihiin in madaxweyne Xasan Sheikh uu ciidamo iyaga u diyaarsanayo, sida iyagu ay sheegeen. Waxay sheegeen inay og yihiin in ay jiraan ciidamo gaar ah oo madaxweynuhu iyaga u diyaarsaday, siday iyagu sheegeen, taasi oo ay sheegeen inay tahay arrin aan wanaagsaneyn, islamarkaana ay madaxweynaha kaga digayaan. Mucaaradku waxa ay madaxweynaha ugu yeerayaan madaxweynihii hore ee sharciyadiisu dhammaatay, iyaga oo sheegay in madaxweynuhu haatan ku sugnaanshaha ku sugan yahay Villa Soomaaliya ay tahay sharci daro. Haddaba daawadee, suuragal ma tahay in banaanbaxa mucaaradku ay ku dhawaaqeen uu ka dhaca magaalada Muqdisho? Haddii adiguse aad ku sugan tahay gudaha Muqdisho, ma soo bixi doontaa oo banaanbaxani ma ka qaybgeli doontaa?